Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa wasaaradda qorshaynta iyo ciddii ka tabataabisayba ee maanta soo bandhigay qorshaha qaranka ee 5ta sane ee soo socda. Waan ku bogaadinayaa dadaalka badan, tamaryada dhaqaale, saacadaha badan ay shaqeeyeen iyagiyo intii la shaqaysayba. Qorshaha ay soo saareen oo dhowr jeer oo horena aan kala qayb galay waa qorshe haddii alla yidhaahdo oo aynu ku dadaalno inaynu sidiisa u hirgelinno aynu ku gaadhino horumar dhaqaale oo dhinac walba ah. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa oo aan ka codsanayaa hay'ad walba iyo cid walba mas'uuliyadda uu saarayo, hadday dowladda tahay, hadday ganacsato tahay, hadday aqoon-yahan tahay, Somaliland qof walba iyo hay'ad waliba inay xil iska saarto inaynu hareeraha ka joogsanno oonu wada hirgelinno, sababtoo ah waa danteennii, waa mustaqbalkeennii. Inagoo isugu tagna oo taa ka midha dhalina ayuun baynu mustaqbalkeenna horumar ku gaaraynaa. Inteenna nool, intaynu joogno, ubadkeennana mustaqbal ta kan maanta ka wanaagsan ugu samayn karnaa. Waxaan taageerayaa fikradda odhanaysa wixii gacmahaaga biyo lagaga dhergaa meel ku gaari mayno, caawimo iyo yabooh layna siiyaa meel gaari mayno. Waxaynu u baahannahay inuu maskaxdeena ku korino. 30 sanun baynu dhahayn hay'adaha caawinayo meel baa layna caawiyo, haddana baryadeennu intii horunbay ka sii batahay, kama yaraato, qabkeennu hoos buu sii dhacaa oo waxaynu sii qabatinaa baryada. Marka waxaan odhan lahaa qorshahaasi maskaxdeennana ha koriyo, horumarkeena dhaqaalena ha koriya, aynu isoo tagno. Aad baan mar labaad u hambalyaynayaa. Ka intii laga sheegay baa inagu filan. Waxaan u mahadnaqayaa gaar ahaan dadka hawsha badan mar walba ka qaata ee soo bilaabay oo Doctor Sacad ka mid yahay oo qaranka qorshayaal badan oo wanaagsan uga qayb galay, hawl badanna u haya. Shukri Baadaro oo maanta aan doonaan uga mahadnaqo, maalintii wasaaradda la geeyey oo dhowr iyo toban sano hayso, dadku waxay arkayeen wasaaradaan jirin, laakiin waxaan ugu mahadnaqayaa inay dhowr iyo tobankaa sana muujisay deegaanku muxuu yahay, oo maanta qof waliba deegaankii u soo jeedo u dhegaysanayo. Ay noqotayna inaynu fahmnay haddaynaan deegaanka daryeelin inay nolosheenna iyo kuwa ubadkeenna aynu baabiinayno. Aada iyo aad bay wasaaradda kor ugu qaatay. Dhammaan madaxda kale waan mahadnaqayaa, wasiirka qorshayntana waan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada fiican ee uu soo hirgeliyey. Qaran ahaan maanta Somaliland sanadka aynu joogno ee bilowgiisi aanu joogno iyo maanta halkaynu maraynaa, alxamdulilah, waa wanaagsanahay. Dal iyo qof iyo shirkad adduunyada bini aadam wuxuu soo dhashaa isagoo oo ooyaya markuu soo dhasho, isagoo jibaadeena wuu dhintaa. Intuu bini aadamku nool yahay hawl baa hortaalla uu xalinayo. Markaa hawsha iyo noloshu waa walaal, dhibaatada iyo noloshu waa walaal. Qof waliba saaka guriguu ka soo kacay baahi baa taallay, shakhsiyan isaga hawsha u taallay uu shirkan uga yimid, hawl baa meel ka taallay. Markaa mar kasta dhibaato way jiraysaa, qarankana dhibaato way ka hor imanaysaa hadduu sida u xalliyo. Dowladdana waxaa loo samaystay inay xallisho dhibaatooyinka. Maanta hawsha inoo taalla Somaliland sanadkan waqtigan joogno waa laba qodob. Qodobka koowaad oo maanta mudnaanteenu saaranta waxaa weeye dhibaatada ka jirta gobolka Sool oo ahayd dhibaato aynaan filayn, nasiib darrana ah, dad nagaga dhintay badan, dhaawacmay, khasaare badan naga gaadhay. Waa dhibaato aynaan filayn oo inagu timid. Maantana waxaan filayaa in qof walba ku fikirayo oo Somalilandarihi dhibaatadaas see loo xalliya. Muhiimaddeena koowaad, mudnaanta koowaad, waa inaynu xallilno dhibaatada Laascaanood si nabada. Dowlad ahaan mar walba waxaan ku dhawaaqaynay xabad joojin, dagaalka ina joojiya shuruud la'aan, ciidamadana waxay isxakameeyaan, qaran ahaanna aynu nabad ka doonno bilowgii ilaa halkii u dambeysay. Tiraba 3 jeer ayaan halka ka ballan qaaday xabad joojin shuruud la'aana. Alla ma qadarin.
Dhibaatadu way taagan tahay. Maanta waxayla tahay waxa joogana ha loo taliyo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Waanay muuqataa saansaankii nabadda iminka in loo dhega nuur yahay. Waxaan doo codsanayaa Somaliland oo dham inay nabadda u gudubto. Sidaynu u aragnaa dhibaatadayna maanta xalkeedu inuu yahay? Kow, xalkaan u aragnaa waxa weeye arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah. Waxa weeye gobol Somaliland ka mid ah oo dadkooda iyo muwaadiniinta Somaliland ah oo wax ka tirsanaya dowladda, waxay u baahan yihiin in loo fadhiisto, la dhegaysto. Dowlad ahaan diyaar baanu nahay wixii ku qalloocan laga saxo, wixii laga qaldaman iskaga garaabo, iyaguna waxay ka qaldaman ka garaabaan. Waana waxaan dhammaysan karno haddaynu Somaliland nahay. Horena waa u dhammaysan jirray, qaar la midoo badan bayna soo maray, dagaalla gudaheenna oo badan oo sidoo kale oo la kala codo bayna soo maray, ka muddo dheer qaatay. Somaliland baa keligeed xalalatay iyadoo oon dhibaato isagu iman, miir qabba wad fadhiisatay, wixii qaldana waa la iska garaabay, dalkuna wuu ku dhismay. Maanta waxaanu leenahay arrintaas waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Cidda nagala shaqaynaysa nabad ee ama dowlad ah ma urura ee wanaaggeena doonaysa ee daacadnimo uga talinaysana nabadda waa la kaashanaynaa oo waanu ogolnahay inuu kolka hore, laakiin laga bilaabo waa Somaliland oo dhexdeeda dhibaat jirtaanu caawinayna. Waxaanaan ogolayn oon macquulla ahayn in dadka qaarkii ama qayb ka mida Soomaaliya oo Puntland gobolka ah inuu dagaalka iyo talada iyo faragelin kayr caadiga la soo galo Sool isagoo raacaya hab qabaliya. Taasi sax maaha. Afrika oo dhan ayaa xadadkii isticmaalku qaybsaday, danna waxay mooday Afriki oy heshiis ku tahay in xadadkisoodii ahaadaan. Haddii kale Afrika ciido xad samayn kara mayso. Xadka Somalilandna waa kaa caalamiga ah. Markaa cid ka bedeli kartaa dee Afrikunbuu la xeryahay. Afrikoo tiraakii isticmaalka inaga daaya mooyaane, aynu dib u qaada mooyaane, keligeed Somaliland xadkeeda la odhan maayo gooni ha loo faquuqo. Sharciga Afrika ma ogola, ka caqligu ma ogola. Soomaali waa qaybsan tahay. Qaybi waxay la nooshahay Etoobiya oo ay waxla leedahay, waa ogolnahay, xadkaanu dhowraynaa, waanu ku tahlidinaynaa, iskaashi wanaagsanna waanu ka doonaynaa, waa la yeeleen. Qaybi Kenya waxla leedahay, waa ku ixtiraamayna. Mid waa Jabuuti, Canfar bay wada degan yihiin, oy wax wada leeyihiin, oy dalay walaalnimay ku wada leeyihiin, waa ku hambalyaynaa, waa ku xaq dhowraynaa. Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland iyo South, maxay ahayd, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa gobollo iyo maamulo Somaliland, waa ku hambalyayna, kuma faragelinayno. Maamulka Puntland iyo dowladda Puntland ka dhisan ee Soomaaliya ka tirsan iyo madaxda Soomaaliya waxaan leenahay war faragelinta ciidan leh ee kharash leh ee tala soo gurida leh xaq maaha, ee kala baxa oo nabadgelyada oo dhamaysana noo daayay. Dowladda Etoobiya oo ku naga codsatay oo tiri haddii ay dhibaato tagtay walaaliin baan nahay, ma idinla qabanaa wax nabad? Haa, nabadda ciddii la qabso waa ogolahay cid walba, laakiin marka hore qaabka lagu dhisay nabaddu waa maxay? Waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Tallaabooyin horeaanu qaadnay waa inoo dhisan. Maanta cidda u hadlaysa Sool iyo Laascaanood arrinteedu waa garaadada. Diyaar baanu nahay garaadadaasi si alliyasi iyo fagaarahay doonayaan iyo cidday doonayaan ba in lagula hadlo oy Somaliland oo dhammi gogasha u dhigto. Qof waliba odhan walaal maxaa doonaysaa, maxaa qaldamay, maxaynu saxnaa? Waxa isxilqaamay oo arrintaa naga furtay oo imika u dhisan oo taagan madax dhaqameedkii Somaliland oo dhan oo aanan ku jirin reeso. Waa diyaar, waa inaga wakiil, waa iga wakiil, wixii nabad lagu helaayo ee ay keenayaan diyaar baanu nahay. Haddii cid kale loo baahdo waa ku darayna. Markaa waxaan doonayaa inaan qodobkaa caddeeyo inaynu arrintaas Somaliland ay kow inoo tahay inaynu xalkeeda dhameyno. Qodobka labaad ee inoo yaalla isna culayskiisana waxa weeye qorshaheennuna hore uu ahaa sanadkan in noqdo sanadkii doorashooyinka, iyadoo dhibaatooyinka iminka Laascaanood taagan yihiin, haddana waa khasab dalkan haddaanu doorasho gelin oo aan la dooranin madaxda ama madaxweynaha soo socda iyo ciddii kale doorashadu taagan tahayba dee socon maayo.
Dastuurkeena dhigaya in 5-tii sano mar la cusboonaysiiyo. Hadday dhibaata jirtana waa in muddo yar lagu daraayo aanad loo dheerayn. Doorashooyinka waxay noogu xil saaran guddida doorashooyinka qaranka. Waxay noo keenayaan oo iyagaa nooga fadhiyaan inoo keenaan waddadii doorashada si loo waqtigii la qaban lahaa iyo muddadii waddadii la mari lahaa. Midna iyadoo waa caddaan iminka. Waxaynu ku jirnaa qasab weeye inaynu doorasho galnaa doorashooyin. Waxaynu ku jirnaa saddexdii xisbi qaran oo waqtigoodii dhacay oo aan doorashadii geli karin ilaa iyaga dib loo doorto. Waxaa halkan noo taagan 10 urur oo certificate loo siiyey inay u tartamaan inay xisbiye qaran noqdaan oo iyaguna darka taagan oo le war dee maxaa waqtigeena looga qaadaya. Waxaynu u baahannahay inaynu isugu geyno inaynu deg deg guddida doorashada uga codsanno bal inay noo sameeyaan qorshe aynu waqtigeenu ka bixi karayno dhaqaalihii iyo amnigii iyo nabadii ma u hayno amaan isweydiinayna in xisbiyadii iyo ururadani doorashadii galaan oo ay tartamaan oo saddex xisbi soo baxaan oo qaran. Ma jiro xisbi odhan kara anigu xisbi baan ahay la tartami maayo ururada, waa sharci, certificate baa haystaa isbitaal baynu. Sidaa darteed saamilada siyaasadda oo iminka saddexdii xisbi iyo 5 10 kan urura soo baxa oo sharci ahaan siman, waxaa laga rabaa inaynu qorshahaana iyadoona aan istuhmayn, iyadoona aan cidna cid ku riixayn, ee doorasho la'aan dalku aanu soconaynin, inaynu ku dadaallo si goormaynu qabsan karnaa doorashadii. Iyaduna waa muddaanta koowaadoo inta ay ka dhaxaysaa ka wadshan doonta, iyagoona ishiifayn, iyagoona iscaayeyn, iyagoon dadka jahawareerinayn. Qodobkaan halkaasaan dhigayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.